Dad is soo abaabulay ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen meelo ka mid ah xaafadda Saibiano degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan afgembi ay sheegeen inuu doonayay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku qabsado dalka. Banaanbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin "Afgembi maya, doorashaha" iyo ereyo kale, waxaana ay soo mareen waddooyinka qaar ee xaafadda Saibiano degmada Hodan ee Muqdisho. Haddaba banaanbaxayaasha ayaa dareenkooda sidan ku cabiray.
Doorasho la'aan waddankaa ka dhaco, dhallinyaraan nahnay, mustaqbalaan leenahnay. Waxaan u harjadayno oo u halgamayno oon banaanbaxaan u soo abaabulnay waxay tahay in aan rabno Maxamed Cabdulaahi ow qol isku dhiibka inuuna soo gaaro. Aniga hadduu isoo gaaro, aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro. Laakiin haddaa adigii rabto inaad 5 sano kabacdi afduub aan ugu haysato, annaka afduub dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa. Ra'iisul wasaare, garbahaadaa la joogaa. Dadka Muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin. Waxaan sugaynaa doorasho. Waddankasta waxa lagu badbaadin karo waa doorasho. Doorasho xor iyo xalaalahaan raadinaynaa. Doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayn oo ah qof dooran inaan sugno, qof dooran inaan sugno, haddana ayadi in la sii cuuryaamiyo, ra'iisul wasaare, ma aqbali karno.
Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isku soo hanuuniyo, isjeclaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu Ilaahay xaqa tuso oo uusan ummaddeenna Hawiye Daarood iskaga kaaya dirin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka nabadaan nahay, waa wada shaqaysannaa, waa isisir naqaannaa, inaysan annaga Soomaaliya isku kaaya goyn.
Dhanka kale, banaanbaxayaasha waxaa hogaaminayay siyaasiga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday Axmed Macalin Fiqi, laguna tiriyo garabka mucaaradka. Fiqi ayaa sheegay in waddo xaqa dadkan ay ku banaanbaxayaan, sidoo kalena waxa uu sheegay in afgembigii lala damacsanaa ra'iisul wasaare Roble uu dhicisoobay.
Bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Diseembar 2021. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee gurracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirrada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada u diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado oo la yidhaahdo maya, maya, maya.
Banaanbaxayaashii dareenkooda ku cabirayay agagaarka Saibiano ayaa waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay kala hogaaminayeen taliye ku-xigeenka guud ee booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Ciidamada ayaa kala eriyey dadkii banaanbaxa sameynayay, waxaana halkaa ka dhacay rasaas badan. Rasaasta dhacday iyo kala erinta ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka, waxaana ay sheegeen in la sameeyey fal meel ku dhac ku ah shacabka Soomaaliyeed ee dareenkooda cabirayay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in ku xadgudub lagu sameeyey dadkii banaanbaxa dhigayay, waxaana uu sheegay in aysan macquul ahayn in arrintaasi la sameeyo. Dibadbaxa looga soo horjeeday afgembigii Farmaajo waxaa hor istaagay Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Ra'iisul wasaare Roble iyo wasiirka amniga waxaan ka codsanaynaa in dadka ay ka horwareejiyaan haraadiga keligii taliska, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhankiisa waxaa aaladda social mediaha arrintaasi ugu falceliyey wasiirka amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintii maanta dhacday baaritaan dheeraad ah ay ku sameyn doonaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in saraakiishii falkan sameysay haddii ay ku soo caddaato ay cadaaladda mari doonaan. Banaanbixii maanta dhacay ayaa ahaa banaanbax saameyn yeeshay, iyadoo ay ka hadlayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.